Dowladda dalka Kenya ayaa war ka soo saartay weerarkii lagu dilay tiro ka badan 10 qofood oo la socday bas ku socdaalayay waqooyi bari dalka Kenya. "Waxaanu lumanay toddoba ka mid a booliiska la socday weerarkii lagu qaaday baska," sidaa ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Kenya oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP. "Tirada guud ee dhimatay waa 10 qofood, mid ka mid a waxa uu ahaa dhakhtar," sidaa ayuu yidhi. Qoraal ka soo baxay booliska Kenya habeennimadii xalay ahayd ayay ku sheegeen in tirada dhimatay haatan aan la xaqiijin karin, hase ahaatee haatan waxay xaqiijiyeen in 10 qofood ay ku geeriyootay weerarkii lagu qaaday bas ku socdaalayay qeybo ka mid a dalka Kenya. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Kenya waxa uu sheegay in tirada guud ee dhintay haatan ay gaarayaan 10 qofood. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya iyo sidoo kale shacabka dalkaasi tan iyo markii ciidamada Kenya ay kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya sanadii 2011, oo ciidamada Kenya markii ugu horreysay ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo sanad kadibna ka mid noqday ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, AMISOM, ee Soomaaliya. Tani xilligaa wixii ka dambeeyey, Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya iyo sidoo kale shacabka dalkaasi oo ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana haatan weerarkani oo noqonaya mid ka mid a weeraradii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan halkaasi. Al-Shabaab ayaa iyagu hore u sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen in dadka ay dileen ay inta badan ahaayeen dad Kenyaati ah, kuwa oo aan haysan dhalashada diinta Islaamka.